Waxay idin tusaysaa shakhsiyadda ina Ciro cidda ay tahay. Ina Ciro wuxuu shalay sameeyey justification buu lahaa, caadi bay ahayd, kursi buu doonay. Inta dhiigga maan ku taageersanayn askarta la laayay Hadraawi ee dadka dhintay, buuqa, qalalaasaha, dhimashada, wax intaa maan ku taageersanayn ina Ciro runtii, oo qof anigu dhiirigeliya meehi dhimashada bilxaqiiqa. Qofka Liibaan shakhsiyan oo yaqaanaana garanaya personalitygaygu waxay tahay. Marka ina Ciro waxaan idinkula dardaarmayaa Habarawal midnimaan idinkula dardaarmaya. Midnimadana Ilaahay baa been sheega oo munaafaq baanay haddaan idinku idhaahdo Muusiya sabaysta dantiina ma wadaa. Hore waxaan idiin idhi haddaan iimaan masaajid baan ina Biixi ka dhigan lahaa, waayo ina Biixi waa nin xiniyihiisa meesha ku yimi, yidhi inaan Ciise Muuse baan u dhiibaya, maha bakhayl. Mid aniga Habarawal midaa ii timaadeen, Habarawal midaan idinkaga tegaya. Sabaystana horaan Hargeysa idaacadda uga idhi iyadoon lay xidhin baan idhi, waana sababi laygu xidhayey oon idhi waxba ka soo faa'iidi maayaane cidhkuu sii gelaya ee ka daaya reerka. Habarawal midaysan xukun Cirooy, codkana weydiiso, waxqabadna ku doon dalka. Habar Jeclo waxu qabo, Habarawal waxu qabo, ka badi ragga kale. Waxqabad iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatal qowl iyo direction kale dadweynaha ku maamul baanan. Tala waa tii maaragtay seexatay, tala waa tii khuurisay. Dee reer aabood seexdayna waa kaa de waa maaragtay waa lagu biyela iyo sahankii meel qaldan baa la dhiga. Waa idinka arkaya xukuumadda daalaadhacaysa ee kalamaan dee dawaq iga daa wala daali halkaa qurun baan uga dhaadhacaya, wax badan baan iga daaya kuwa. Marka walaalayaal, Habar Jeclana mid baan idin leeyahay: war siciim aan ina Xaashihayn ma haysataane. Odaygii daalay oo da' ayuu dowladnimadii ka saaray ee 33 wasiir lamuu goosan. Ina wasiirkii Cabdilaahi Abakorna waa kii shalay idiin sheegay mashruucii Xumba Weyne halkuu ku dambeeyey, dacayad Cire iyo Xirse ay maamulaan. Idinna siciimka haysataan Kaahinna maaha, iyo erka hamba sugaha 40 jirkii 40-ka milyan xadayna maaha, ee waa ina Xaashi. Idinna midnimada bilweynta Habar Jeclo iyo Xaashi ku dabafayla. Garxajis bay noqotay. Waryaan laynoo samaynin godob. Waar Ciro iyo hanti ururiskiisa yaan godob jeegaamaysiya Isaaq inoo samaysanin oon laynagu riixin godkii xilka lahaa ee aynu dirqiga kaga soo baxnay, Liibaanna ku ciraystay, ee ahayd Maryaalool iyo jeegaan kala jebi. Kala jebinay maanta innagaa dhexda u fadhiisanayna. Taasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Arab weynena waxaan lehay, xaq waxaa u leedihin inaad guddoomiye doontaan oo madaxweyne doontaan oo madaxweyne ku-xigeen doontaan. Anaa wax idiin qabanaya, waxa dhaanta anaa waxa shaygan muftakhir ku ahay waxa weeye dalka mar baan xukuma. Saaxadda siyaasadda Somaliland ayaa shayga in Afgaab ku daadinayo Balligubadle ka qiimo badan iyo yarka Nimcaan ee loo diray inuu Nuuxtaaniyo Muuse hubka halkay geeyeen iyo dowladnimadii ka daba tag. Markaa waxaan idin leeyahay, yaan indhasircaad abtiya laydiin mataline, anaa wax ah baa dhaanta. Nin baan wax siiyey iyo nin baa nin iiga wanaagsan, ninna ninkaagama wanaagsana. Ku Habar Jeclaa iyo ku Garxajsa iyo ku Habarawala, ninna ninkaagama wanaagsanaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq midna kaagama wanaagsana. Nin nin uga wanaagsanina ma jire. Nin weliba wax buu doonaya. Abtiyaal, wax doona oo arabnimo wax ku doona oo hankiina wax ku doona ayaan idin leeyahay. Ina Cirana doorasho dambe idinkuma harsana. Codkii ugu badnaabaa siiseen isagoon weliga wax idinku darsanin. Ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiya, waxba kama qaban, tanna wax ka qaban maayo. Baarlamaankuna waa kii 12-ka sano iska hurday, saxaabulkahaf galay. Qarankana 5-tan sano wuu hurdayaa. Ilaahay waxaa weydiisataan oo ka ducaysataan horta dalkii Ciro inuu Alla kala badbaadiyo. Maaha inuu isagu dalka gubayo, dhibaato u geysanayo. Taa Muusaan uga baqanayay oo askari buu ahaa isagu, annagaana dhalo, nin kulul buu ahaa. Ciro waxaan uga baqanayaa isagoo hurda inuu dalku burburo oo waxaa xafashkaa iyo waxaa meelaha yaacyaacaya wax adduunyada soo kharibaan, dayacna uu dhaco. Ciro isagoo hurda oon geeridii Nebiga ogeyn oo hantiya lacag uu daydeeyo, marna uu hurdo, inuu dalku baaba'o oo khabar maafish dalku ku dumo. Kii horena qalalaas qalqaali buu ahaayo, qalqaaliga anaa ku dhalay, idadii Cadar baa ku dhasho, abti baan ugu ahaa. Waayaanba qalqaali baana waan is aqaanaa, isna waan aqaanaa. Kii horena dalka waxaan uga baqanayay inuu dee qorigii soo qaato, kana hurdow. Waa kaa dee iminka dalkii isagoo halka meelaha iskaga dhoofdhoofay, Lafta Garaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud lala shirayo. Anigu Puntland wax kama aqaanee. Puntland waa maxay? Maxaa la macaanaynayaa? Waa taas qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay Majeerteen heshiiska wadagelayaan. Waxaan Majeerteen ahayn baa meesha jooga, soo kii Warsangelina cararay ee afarta koonaba oo cararay. Waa Majeerteen weeye. Weliba Majeerteen iskuma jira, waa Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood. Markaa maanta jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Hadda halka caadi dhegeysta, jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Siyaasaddii amuraha dibaddana Majeerteen baynu ka maraynaa iyo Garoowe boowe. Caadi may maqlaysaa? Baayo may maqlaysaa gabadha meesha dhegaysanaysaa? Qaran iyo dibad iyo amuuro gudamidina inooma noola. Dardaarankan idinkaga tegayaa waxa weeye cod midaysanoo Isaaq isugu yimaado. Habara wale haddaa Kulmiyo weydaan, Kaah baynu isku shubaynaa. Garxajka badanna waan keenayaa, qabiya Arabkuna way imanayaan, Gadabursi badanna way imanayaan. Halkaasaynu codka ku darsanayna, aynu kala xisaabtamaynaa. Kaahna ama idinkula wareega ama inagu aan la wareegna ama Gadabursi aynu siinaba, no problem. Kaahin iyo Cirona labadooduba ha khuuriyaan. Kaahina waa daa hurdu isaga baahan yahay. Xaajiga iyaguna mar horaabuu seexdo, isna ha khuuriyo, hayse ag hurdaan. Haddaba maqlaysaan, labadabana imika caafimaad way iska daalayiin oo way sameeyeen. Haddii Kulmiya inoo soo baxo, Gadabursi la keenana, dee Habara walaa codkiina Gadabursi raaciya. War Arabo madaxweyne ku-xigeen baa hesheen, war idina guddoomiyaa hesheen. Annagoo Garxaj saa nimi, dee ama waxaanu dooran Kaah ama Gadabursi baanu dooran. Ninkii halkaa wax noogu qoray, wadooyinka noogu qorun baanu dooranaynaa. Dardaarankan idinkaga tegayaa taa weeye. Garxajisna hal mid baan idin leeyahay: midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas, waa wada dhalasho. Siyaasad ma gasho, Ciro ma gasho. Liibaan oo la xidhay iyo Ciro inagu abaal ku faray isagoo ina janneeyey, Liibaan iyo Ciro saaxiiba, midna ma gasho siyaasaddu. Siyaasadda beelweynta Garxajis waa አንድ ናችሁ፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ትሙት። May maqlaysaan? አንድ ናችሁ waa xabad, laba ma noqoto. Ciro 5 san uu tegaya, laakiin Garxajisnimadu waa forever. Deegaanka ilaalisa, dhulka ilaalisa, siyaasadda ummadaha iyo dowladahaynu kula xisaabtanaa, qabiiladaynu ku dhex joogaynaa, inagoo reer Sheekh Saxaaqa oo jiteersidisa. Haddaba fahanteen, taa waa ilaashanaysaan. Ina Cirana waxaan godob ahayn laydinma hayo. 12 sanana umaynaan dagaalamaynin in Cumar Sayid iyo Siciid Sulub iyo Dabagal iyo Shukri Baandare dadkay shaqada geeyeen iyo Cadaaniye in lasoo sifeeyo oo lagu bedelo Cali Abakor. Tolyaa biyey buu isaw kaa gabdoon tegay, ballaar maaha. Tolyaa biyey oo G36 biyey oo go-aankii Gacan Libaax baa biyey. Caaqilka Cali Abakor ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Caaqil Ciro, ayaa doon ka goostay Somaliland, kharibaad la galay, innagiina inaga dhex tegay. Waxaan qabyaalad loo kala hayna Cabdiraxmaan Ciro lamuu iman. Waana taa soo uraysa taladii Cali Abakor iyo Ciraa soo uraysa. 80% qurbajoog iyo gudajoog Garxajis inuu daba banaanka ka joogo taladii Cali Abakor ee Xariir Dhakabuur iyo taladii Ciro ayaa soo uraysa. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna wuxuu sanka la haystaa waa taladii Caaqil Ciro iyo Cali Abakor iyo ceebtii ka dhacday qaranka iyo Garxajis dhexdiisa. Haddaba maqlaysaan, waryaarahen sankiina iska sii haysta, samirka badsada, G36na haysta. Anigu fasax baan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inaan sanadka cusub uun is aragno. Caawana aad baa laysoo beriyey runtii, soo galismaan lahayn oo dee su-aale iyo dad fara badan bay guri su-aalo badan baan qabnaa noo kaalay. Waxaan filaya dee inaynu su-aalihii dhammaynay usbuucan.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Malaa'igta raalliha idinka noqoto.
Aad iyo
Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, sideedda reer Sheekh Isxaaq, duriyadii Habar Jeclo, awal ayaan kaayagii naga yaraa, Allaana naga abuuray, Arabkii dhalay Ayuub, ummadda Gurguriye, Akishiya, Madigaan iyo Gaxayle, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Su'aal ma ku weydiiyey, caaqil? Hal su'aal baan doonaya caaqilka inaan weydiiyo.
Caaqilkii Somaliland waa kuu fasaxaya, su-aashii u dambeeyey u daa.
Caaqil, horta anugu waxaan ahay nin Axmed Sheekh Isxaaq oo Turjeclo ah. Marka waxaana lagu qaaday isbedelkii muxuu ahaayey ina Ciro weli hal wasiir baan siinaya deegaankayga oo keliyata. Marka maxaad ka qabtaa bal arrintaa beesha beelweynta Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq ee Turjecle?
Wasiirkii Miyaad haysaa?
Aa, wasiir keliyaan ka hayaa.
Wasiirkii buu idinba la qaaday, wasiirkiina waa haysaa.
Wuuna siiyey wasiirkiina, ma kula tahay? Marka anaguna dee isbedelkii unagu qaaday wax shaqaalo, annagoo 30 sano aanan wax shaqaale aan helin ayaa hal ninoo wato oo isaga usoo dhintay oo
Shaqaale waan idin siinayaa ma idinku yidhi?
Wax shaqo oo uuna siiyey haba yaraatee ma jirto, caaqil.
Shaqo Shaqada markaa Garxajis waaye ee Toljecel helaya halkay taallaa? Dalkuna qabyaalad ku salaysan yahay.
Wallaahi anugu waan yaabanahayba wallaahi isbedelkii waana lagu
Taasi waa Cali Abubakar kuma fillee. Kuwa Cigaal loo qoray baa iminka la dareerinaya, la bedelayaa oo Cali Abubakar lagu bedelayahay. Adna waxaad doonaysaa inaad shaqo cusub raadiso.
Wallaahi caaqilo dee nin uu ka dhigtay.
Mar labaad ma dooranaysaa ina Ciro adoo Toljeclaa?
May, uma codaynaya, wallay ga tahay, dib uguma codaynaya, caaqil.
Dee bis
Marka hore dadkii isbedelka u dhintay baanu haynay, la shaqeynayay inta muxuu ahaa ilaa
Waxaa horena been iyo iska jibun bay ahayd oo kursigaa la fuulay, waa la fuulay kursigii. Markaa filim riwaayad baad iibsatay, riwaayadaha dambuu ka qayb gal, filim dhammaaday tigir looma goostee, miyaad waalanta?
Marka hore waxaan Ay caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya Liibaan Cadaala.
Waa ceeb qof weyne inuu filim dhammaaday tigir u goosto. Ciro muxuu igu sameeyey kaalata kale ka ololo siyaasadeed bahayd, way dhammaatay. Waa kadaab Ilaahay ka go'ayna Ciro. Annana beentaasaan sacab ugu tumaynay. Haddaad maqlaysaa anigu laakiin qabyaalad baan watay, waan ogaa inay been ahayd wuxuu dhuray oo dhan, waanaan ku aqaanay beenta, laakiin qabyaalad bay watay, waanaan ku saxsanaa. Filim dhammaadana tigir looma goostay, filimada dambaynu ka qayb gelaynaaye. Inaga daa'ima gudbayaalaan noqonay, anigu waa horaan u gudbeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo caaqil.
Caaqil, Su'aal kale ayaan qabaa, ma garanaysaa?
Maya, caaqilka waa fasaxaynaa, waa fasaxaynaa. Caaqiliin, waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Markaa u daa, markaa u daa.
Waayo, basiidaa su-aasha labaad.
Caaqil, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dee iminka Somaliland waad arkaysaa halkii qabkii qaranku lahaa halkuu marayo. Dee madaxweyne Cirana waxaa loo doortay inuu dhaqaalaha dhalinyarta, muxuu ahaayey, 30-ka sano iyo dhowr iyo tobanka sano ee haddii Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, intaasoo dhan soo halgamaysa.
Way hagaagaysaa, way hagaagaysaa. Su-aashaada waan fahmo. Dalkii iyo dhaqaalihii iyo ummaddii iyo dhalinyaradii waxaa loo doortay inuu isbeddel sameeyo, wuu sameeyey. Maxamuud Cusmaan Maxamuud.
Mar kastana dhalinyarada waxaa la idhaahdaa isbeddel baad helaysaan, waxaad helaysaan mustaqbal.
Waynu helnay, waynu helnay. Shaqooyin fara badan baa soo socda. Ciise Maxamuud Ciise Riyoole Garoway degaan, waxay noo keeni doonaan riyo fara badan. Cusmaan Maxamuud waa reer Qardhood, geela iyo meelahaas ayay dhaqdaano. Boqor Burhaan iyo kuwaasi xoolo fara badan bay noo keeni doonaan, xogay geela. Muxuu ahaa kii kale? Qolada reer Mudugga indhaha adkayda, Cumar Maxamuud, waxbay noo keeni doonaan. Heshiisyo caalamiya Maxamuud Saleymaan ay dowladdu gashay. Ka warsug, ha taariibin walaal, dalka barwaaqa iman doona, dalkeena nimcaa fadhida. Ha cirraa hurda. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waayo caaqil, waad mahadsantahay. Insha Allahu tacaala dee waa kulan dambe dee waad caaqil dee miidiyahana dee aad hauga bixin, waayo xukuumaddii habeenada aad umay saaxan moogtay intii aad social media joogtay.
Waar iska Maayaane. Bishiiba waar horta aan mid kuu sheego, dadkaba midh ka soo hari maayo, waa la xidhxidhayaa.
Marka aad hauga
Eeg, aniga Ciro waan isnaqaanaa. Anigu ninka ku keenaa malakumoodkiisiiyo jinni ninkii keenaana saara. Muuse iyo Liibaan waxay ahaayeen nin iyo camalkiisii. Inuu Ciro iyo Liibaanna waa nin iyo camalkiisii. Qofkii intiina iminka halkaa fadhidaa been idiin sheegi maayo, qofkii dalka tagaa waa xadhig. Qofka Liibaan la fadhiyaa waa xadhig, waayo Liibaan wuxuu hayaa sirtii qaranka. Hadda soo maasfahmin. Sideedana nin gabadaba maaha. Dowladdii horena wanted baan ka ahaa, qofkii ag istaaga jeelkaa la gelinayay. Intaasoo qof baa maxkamadda lagu geeyey, tanna intaas oo qof oo kale oo badan bay maxkamadda ku geynaysaa. Liibaan baad la fadhiday, hadda soo ma maqlaysid? Marka waxa weeye Liibaan inuu saameyn leeyahay horta sidaa ku garta. Nin waxna bedeli kara, waxna hagaajin kara, waxna noolayn kara. Ilaahay baa wax nooleeye ee dee siyaasadaha noolayn kara inuu Liibaanye kaa ogaada. Ciro malakulmowdkiisa uu iska eegaya waa Liibaan, wayna isuran yihiin. Waayo kii horeba soo anigu maan duban, kanna waan isdubanaynaa, waan iscunaynaa. 40 sane soo haray ina Ciro iyo anigu waan ismoofaysanaynaa baan ku dir. War kaloo yaalana ma jiro. Marka kii dalka joogow dee Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meelaha yar qabo. Haddii kalaa soo hadlina inta qurba joogta u daa su-aalaha yaan lagula boodinay. Ile been bay idiin sheegi maaye, anaaba idin ogey. Miidiyahana waxaan uga tegey amuro shaksiya nasasho. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa xukuumadda ina Ciro, haddaad doonaysaan inaan imika waxooga iska aamuso ilaa inta New Yorka ka dhiman, Gaboose si deg dega u soo daaye, soo daaye, soo daaye. Ceeb bay kugu tahay laba ciyaaloo midna Muuse Cabdalle iyo midna Muuse Carre yahay inuu mid mid xidho oo isu hanjabaan oo car iyo car noqoto oo ciidan la isku kaxaysto. Inaydaan Garxajis ahayn oo aydaan dowlad ahayn oo aad fashilan tihiin oo ceeb sokeeye aad dhex fadhidaanna taasaa caddaynaysa. Faraha ka qaada yarka Ingiriis Carre ee aragtidiisa fidiyey ee qolka igu waraystay ee Gaboose. Gaboosena waxaa lahay nin siyaasi aad noqonaysaa, adkaysaanba waan adkaystay. Markaad soo baxdana America waad soo bixi insha Allahu tacaala, idaacaddaada daaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay caaqil, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa inoo kulan dambe. Ummadda dee caaqilka waa fasaxayna, waa fasaxayna dadka bulshadaana. Waxaan u sheegaynaa Gabooso waa soo baxaya insha Allahu tacaala. Dee Gabooso kaliya maaha, dadkana xidhan maaha oo dee qaarba kuwii xalay tifiyada ka cabaadayey. Marka kuwaasina insha Allahu tacaala waa soo daynaya. Dadkuna xadhigga dee ku waari maayaan, dadkuna jeelku wada qaadi maayo oo dee Muuse jeelka wada qaadsiin la. Xukuumaddana dee waxaynu u sheegaynaa dee dadka soo didi, soo didiyo xadhkaha u badi. Xadhigga markaad u badisa dadku way soo didayaan moogta. Markaa dadka soo didi baanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si ay dadku banaanka usoo wada fadhfadhiistaan.
Dee madaxweynihii hurdaaye, dadkan wax xidhayaa talow majinkiisii baa wax xidhaa, isagu waabu hurdaaye, yaa wax xidha talow mooy?
Hadhow dee meel bay ka xidhan doonaan. Caaqil, waaba la garan laayay macalin ciddii xidhay ba garan mayna baaba lagu leeyahay.
Malaa ruuxantiisii loo soo diray intuu xaajigu quurinayay.
Waa Khadar weyn, Khadar Looge, Khadar Loogaa xidhxidha dadka oo soo qorsheeya xadhigga qofka la qabanayo.
Mar aad baan
Khadar Looge ayaa soo qorsheeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Caaqil, ciddii xidhay
Xukuumaddana waxaan leeyahay, odaygan saaxiibka in 12-ka sane ina Ciro waxaan leeyahay, waar anigu salaanka kuu korayo, hadafkaygii gaadhayo, reerkaygina meel gaadhsiiyo, magaciina saaraya. Waxaan ceebee dalka ka socota aday ku raacaysaa, Garxajis raaci mayso, annagay ku dhisnaynanama raacayso, hadhowna inaanad gudubna gelintaa anaa u diyaaroo u nool. Waxaan ku leeyahay aniguna waan iskaa ka aamusi haddii hadalkaygu ku dhibayo damqanaysa, dad iska yara nugul baa tiine, askartaan iseriyanaa iyo jabhadaha. Marka maadaama 12 sano saaxiibayn, qoyskana in badan saaxiib ka nahay, anigu horta xiise badan uma qaba inaan kugu sii wado oo dee idaacadii waaweynaa baan daaran lahaa. Afar su-aalood oo TikTok amaan fasaxe haddaan dagaal u ahay imkaan u qoslayo ama dacayd wadaan inta badan hadlaa, oo runtii waan qoslaya intaan idila hadlayo oo dhan oo iga dayaan igu wadwadinaya. Marka haddana dee siyaasadda politica inaan jihada yar saxo dhalinyarada waan jeclay. Marka horta anigu qof diyaar u ah ma yihi inaan ku gilgilo eeg, waayo dee nin ilaahayba la dagaalamayo haddaa dagaalkii alcadaalana loogu daro dee waa mushkilad. Ilaah iyo aadamaba ha kula dagaalamo waa mid subxaan Allah. Anigu addoomihii ilaahay baan ka mid ahay. Marka dagaal ilaahay iskaga kaa socda maskaxiyan, caqliyan iyo dalkaba iyo qaabkaad wax u dhistay dowladdaadaba. Dadkaa daalaadhacaya juuq yaanu naada meelaha ka jiqjiqda ee autismka hayaa horta hoggaan kuu ah iyo kooxaad wadato dowladdaad wataa daalaadhacaysa ee dhinac walba ka fashilan. Marka Ciro waxaan ku leeyahay saaxiibkayow, ninkaanu soo wada shaqaynayow, ninkii reerkii Garxajis ahaa aan taariikhda kaga xoqdayow, ee aan idhi reerkaasi marbuu kursiga fuulay. Qodobkaan ku leeyahay waxa weeye, war ilaahay baa kula dagaalamay oo taariikhdaa kula dagaalantay oo aakhirana waxba kuuma yeelaan saaxiib. Adduunkana xoolaha daldalanaysa waa xaaraan ama kara sharqaada ama Cali Abokor xoolaha dardartaa. Ceeb sokeeyana waad qabtaa 80% Garxajis wuxuu dareemay qabyaaladda qaawan ee aad ku kacday. Qarankiina ma haysid, Garxajisna ma haysid, ilaahayna ma haysid, Somalilandna ma haysid. Siyaasaddii amuraha dibaddana ma jeerteen baad ka maraysaa. Saaxiiba waxaan ku leeyahay, anigu waxaan kugula dagaalamaba garan maayee, waayahaa kula dagaalamay oo ilaahay baa kula dagaalamay oo waqtigaa kula dagaalamay. Dee waxaan ducahayn kuma hayo. Dadku markay halkaa gaadhaan waa loo duceeyaa, lalama dagaalamo. Marka anigu dee waan iska nasanaya, adigana waan kuu soo ducaynaya, ducaan kuu haya. Marka qofku halka darajadaa gaadho waa loo duceeyaa. Mar haddaanad reerkiinina haynin, reero kalena haynin, dee waxaan kaala dagaalamaba garan maya. Dad Muuse dad baan kala dagaalamayay, Isaaq baan ka reebayay. Bowe heshiiska caalamiga iyo Majeerteena iga soo waran markaad soo toosto. War waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waaya caaqil, waaya caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi.
Xisbiyada maxkamad baa la isla tagaa. Halku odhan lahaa maxkamad isla taga, Sabaystowna maxkamadda kaalay, Kaahinowna maxkamadda kaalay, Muusewna maxkamadda kaalay, ayuu yidhi ku dhawaaq Kaahinow sidaa aad jeceshahay. 300 oo ciidanana u diray hodheelkii Mansoor. Goormay taariikhda Somaliland Muusoonu gubaynay ayaa gacan libaax oo waxaan oga huba lagu guray shirkeedii diidi waayey, oo Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 diidi waayey. Goormay Somaliland ka dhacday reer hudheel ku shidaya isagoo u kiraystay hudheelka Xayaad free lagu siiyey 7 sano in Muuse laga soo caayo shirar lagu qabto?